Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Waaya Arag Podcast oo mar walba aan keenno dadka bulshada ay aadka u daneynayaan. Barnaamijka waxaa ila jooga qof aan barnaamijka marti ku ahayn, saaxiibkay Cabdiweli Xasan Xaashi Baraale, oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka mid ah wariyaasha ugu saameynta badan Soomaalida, gaar ahaan weliba wadankan Finland oo aan ku nool nahay. Cabdiweli, barnaamijka kusoo dhawo baan raba inaan ku dhaho. Waxaan rabaa barnaamijka annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigiisa. Waxaa jirtay program dhaqan celis ah la dhaho oo adiga aa soo sameysay oo naqday barnaamij xiiso badan, dood badan dhaliyey oo Soomaalida wadankan gudihiisa. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan ku lafa gurno Waayo Arag Podcast. Waxaan rabaa, muxuu yahay barnaamijka dooda dhaliyey ee aad adiga sameysay ee ka caraysiiyey Soomaali badan, kuwo kalena ka farxiyey?
Sharmaake, horta aadaa umahadsan tahay. Barnaamijkaana sida aad sheegtay, horta dood badan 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 ayuu dhaliyey, falcelin xoog laha ka timid, media badanna way la soo xiriirtay. Arrinkaana waxa waaye, xataa mararka qaar waxaan siri war ama adiguna ama adiga laftirkaaga intaad tagto aad ka hadashaa. Haddana waxaan siri, okay, inta dadka horta arrinku kacsan yahay bal ha ka hadlin. Marka inaa meeshii ugu fiicnayd oo aan kusoo bandhigi lahaa oo aan uga hadli lahayn waxa waaye Waaye Arag Podcast, oo runtii nin aad aan u qiimeeyo saaxiibkeeya inaad tahay, haddana macnaha weriyo aad loo jecel yahay oo dee Soomaaliya halkaanba arrinka macnaha weriyanimada xeelad dheer u leh. Marka si kastaba barnaamijkan horta, barnaamijkaniyo waa barnaamij aan soo sameeyey oo nusaac ahaa oo aan focuska ku saarayay, Sharmaakow, dhaqan celisku wuxuu qeyb nolosheena ka mid ah ayuu ahaa 35-tii sano, 40-kii sano Finland deganayn. Badanaana wuu jiri jiray, caruur badan waa la geyn jiray, meelo fiicfiican oo lagu dhaqan celiyana way jiri jireen. Dadka familka qaar familadii u geystaan. Dhaqan celisku wax socday ayay ahaayeen. Waayadii dambe oo ugu dambeeyey waxaa soo baxay dhaqan celis aad u dhib badan. Waayadii hore xataa way jiri jireen, laakiin waxaa soo batay, way business wax xoog le ayay noqotay. Kadibna markii social media timid ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho lagu soo dhibaateeyey, wiilal maaragtay Scandinavianka nala degan oo dhalinyaro ah oo la dhibaateeyey oo silsilada lagu xiray, adiga waxyaabo aad u xanuun badan ayaa maaragtay dhagahey kusoo dhacay oo la ii keenayay oo la ii sheegayay. Intaasna xataa wiilkayga wiilal saaxiibadiisa ayaa ku jira. Marka horta barnaamijku halkaas ayuu fikirkiisu uu iga dhashay. Haddee marka dee waana soo sameeyo, dee waa baxay oo barnaamijkii waxa waaye sidaad aragtayba meelahaasaan tegey. Dee waxaana la yaab leh, saameyn aad iyo aad u weyn ayuu sameeyey. Ficilka ka yimidna wuxuu ahaa, sidaad sheegtayba, mid positive ah iyo mid negative ah. Laakiin kana waa barnaamijka ugu horreeyey oo aan arkayo da'da dhalinyaradu aad ayay u taageereen. Dadka dhalinyarada cuslaatay oo sida anigoo kaleetaana ayaguna way xoogaa way kasoo horjeesteen.
Waxaan rabaa inta aan programka gudaha usii gelin, qofka programkaas aan daawan ee aan arkin inaa usoo koobto, aa soo khulaasayso, aa ka bixiso faahfaahin. Tusaale, wuxuu ahaa program noocaas ah, ku baxayay luqad noocaas ah, intaas daqiiqa ah, sharaxaad yar oo kooban adoo boobsiinaya.
Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij horta afka Finishka ku baxayay oo laga soo daayo investigation journalism meel la MOT oo baaritaan ah. MOT barnaamijka laga soo daayo waa meel wax ku qarsoon yihiin oo la baarayo oo lasoo taabanayo oo lasoo qodayo. Marka barnaamijku wuxuu ku baxayaa Finnish TV-ga Finland ee qaranka ayuu ka baxayay. Waa barnaamij nus saac ah, waana barnaamij baaritaan ah. Baaritaankaasna waxaan markaan gudaha u gelayay oo raadinayay bal horta waxyaabahan laga sheegayo meelahan dhaqan celisku dadka lagu hayo, waxaa laga sheegaya ma runba mase waa been, dadka sidee loogu dhaqan celiyaa, maxay tahay? Marka halkaas ayuu focus ka saarnaa. Waxa marka ku heeraarsan sida maaragtay waalidiintii oo kaleeto, fikirka laga qabo ajaaniibta, dadka reer Finland, kuwa localka ah, macnaha caruurta halkaas la geynayo dhibaatada lagu hayo ayaa aad iyo aad aan doonayay inaan banaanka keeno oo dadku horta bal at least ka wada hadlaan dhibka caruurta meelahaas kale la geeyo ay la kulmi karaan. Dhibka ayaana focus ka saaraya.
Waay, inta aadan samayn ka hor barnaamijkan, ma ka fakertay falcelinta ka imaan karta bulshada aad programka iyaga inta waqti u gelisa u samaynaysa?
Wallaahi horta Sharmaako, aniga waddankan Finland muddo 25 sana wariye ka ahaa. Experience aanu leeyahay waxyaabaha ka imaan kara barnaamijka noocaas oo kaleeta ah. Waan ogaa falcelin inay ka imaanayso. Falcelinta ka imaanaysana waa sii qiyaasaya, laakiin inuu sidaas aadka ugu weyn ay u dhacayso oo hadda 2 asbuuc wax kale aan laga hadlayn waddankan oo Finishka xataa aysan wax kale ka hadlaynin, taas ayaa xoogaa mid ugu yara cusuba. Laakiin falcelinta ka imaanaysa waan sii qiyaasayey, waana ugu talagalay.
Waxaan rabaa Trump oo Maraykanka maamula iyo qofka Soomaaliga ah ee Scandinavian ku nool ama Norway ama Sweden ama Finland ku nool, maxaa iska qoseeya? Waalidiinta caruurtooda kaxeeye ee geeyey goobaha dhaqan celinta ah, iyagu ma moogaayeen in caruurta la garaaco, la jirdilo, intaadan barnaamijka sameynin ka hor?
Wallaahi keliya anigu waxaan haddii aniga fikirkeyga aan fiiriyo, dee ninka hadda ii sharaxayey ee caruurta meesha ku katiinadeynayey oo waxyaabo aan hadda afkayga ka sheegi karin ku samaynayey oo anigu aan joogay, dee wuxuu iigu sheegayey qof waarid ahaana oo cunugiisii keensanaya camal uu iigu hadlayay. Micnaheedu waxay tahay cabsi kama qabin in waalidkuna cabsi ka qabaan. Marka way jiraan waalid iyagoo og waxaas la samaynaya geynaya, laakiin ma badna. Waayo waxaan ku ogaaday barnaamijka markaan sameeyey kabacdi, waalidaa Norway iga soo xiriiray, Sweden igala soo xiriiray, halkan Finland xataa igala soo xiriiray oo leh ilmahayga markaan meeshaasoo kale geynayey ma aanan aaminin oo ay dhaheen dhibaatadaasaa laygu sameeyaa, ma aanan aamini jirin. Laakiin hadda markaan barnaamijkan arkay, waxaan ogaaday wiilkaygu inuu run sheegayay oo meeshaas markii la geeyo oo waxyaabihii uu ka taban jiray inay run tahay. Marka taasna waxaad ku ogaanaysaa haddana waalid aan ogeyn inay maaragtay jiraan.
Waaya, waad baxday, waxaad soo samaysay program dhaqan celis loogu magac daray. Barnaamijka dad baa ka qaylinaya oo xitaa qaarkood waalidiin u badan. Waalidiinta barnaamijkaas ka qaylinaya, ma waxay tahay doodooda in caruurta halkaas la geeyo lagu jirdilo?
Wallaahi niyow, horta waxaa jira aad ay u adag tahay in maaragtay la fahmo, oo haddaad maanta su-aal kasta ka keento ay Soomaalidu aysan ka jawaabi karin. War wiil dhallinyaraa ama gabar dhallinyaro ah ee meel inta lagu xareeyey looga soo tegey, ee ama lagu kufsaday ama silsilada lugaha looga xiray oo lagu toojargareeyey, qofku marka uu yidhaahdo "Maxaad uga hadlaysaa?", waxaan fahmi la'ahay ulajeedka qofkaas uu ka leeyahay maxay tahay. Waxa marka soo baxday waxa waaye dadka ka soo horjeeda ay sheegayaan, waxay leeyihiin waxaan torture-ka ah oo la samaynayo, dhibka ah, jirdilka ah oo la samaynayo waa fahanayo in laga hadlo waa fiicanta, laakiin annaga ku ceebabeyne maxaa naloo soo bandhigayaa oo bannaanka naloo keenayaa oo annagaa waxaa samaynay oo Soomaaliya waxaa samaynay loo leeyahay? Macnaha fiiri, qofkaas markaad sii weydiiso, waayahay ayaana anagu buriyaal haddaan ayaana soo banaanka keenine, adugu maxaa talaahdu haysaa? Ma waxaa rabtaa in torture-ka, in jirdilkaas iyo dhibkaasu sii socdo miyaad rabtaa, mase adaa xal haya? Haddaad adugu xal hayso la imaw. Annaga wariyaasha haddaan nahay kaamarooyinka waa iska dhigaynaaye ilaa ceebaha Soomaalida u imaanaysa. Haddii kale bal adugu inta tala keentid ilmahan inaan la dhibaatayn tala ah keen. At least hadday ugu yaraato adigu ka hadal oo masaajidadii uga hadal oo haddaad urur leedahay dadka isugu yeertid ka hadal. Weligay ma arkin group culumo Soomaali waarid u gubanaya carruurtan inta la geeyey meel uusan weligiis arag, lugaha laga xiray, maarata la dhibaateeyey. Ilaah baan kugu dhaarshee, haddii marka aniga oo weriye ah ama adigoo weriye ah intaan baxno aan go'aan ku qaadano inaan carruurtaas codkooda ku hadalno, yah haddii la yidhahdo oo maxaad uga hadlaya marka lagu yidhaahdo, waxaa kuu soo baxaysa war qofka saan kule maxay tahay ulajeedka u kaleeya? Okay, waxay kale keeneen perussuomalaisena waxaa nugu gelayaa.
Macnaha cunsuriyiinta.
Cunsuriyiinta ayaa maarata nagu soo kacaya haddii la arko Soomaali lugaha wax ka xirxiraysa oo wax yeelaysa. Waaya, aniga marka waryaha ah ma waxaan doortaa ninka kan ama qofka kan aan rabin carruurtaas inuu ka hadlo oo shib iska yidhahdo, wixii iska qarsado, iyo inaan carruurtii u hadlo? Markaan marka go'aan waxaan ku qaatay, wariyaan nahay Sharmaake, adiga wariyaa tahay. Wariye markaad tahay waxaa mas-uuliyadda ku saaran, annaga sideedana waxaan raadinaa wax qarsoon oo dadku ay diideen inay ka hadlaan, inaan soo fagno, soo bixinno, u hadalno qofka dhibanaha ah.
Qofka dhibanaha inaan u hadalno, ayagaan saaxiib lana. Marka hadda kuwa halkan ka qaylqaylinaya oo waalidka isku sheegaya oo qaarkood aan ognahay inay caruurtoodii aysan xataa la noolayn, oy dhibaato caruurtoodii haysato, oy xabsiga ka buuxaan, maqaayadaha markay soo fadhiistaan la yidhahdaan, "Muxuu Weli Xaashi uga hadlahayaa caruurta dhiban?" Weli Xaashi hadda ka yeeli maayo, wuu ka hadlayaa. Anuguna markaan waxaan codkooda ku hadlayaa caruurtaas, waana ku faraxsanahay inaan u hadlay. Ayaga ayaana markhaati u ah. Kuwii soo maray ee dalkan hadda jooga ayaa ugu badan kuwa ila soo xiriiraya oo dhahaya, "Adeer, Ilaahay khayra ku siiyo, arrinkan waa laga aamusnaa, adigaa noo hadlay, fikirkaaga, barnaamijkaaga ayaa noo hadlay. Waxaan dareemayaa in dad annaga haddana jecelo na fahmaya inay jiraan." Marka saaxiibaday markaa iska hadlaan, dhib male.
Waay, waxaan rabaa marka arrinka waalidkaasaan toos u abaaraya. Waalidiinta, sida hadda hadalkaaga ka dhawaajiso, waxa ay ka baqanayaan ama ay ka cabsanayaan cunsuriyad uga timaada kooxaha cunsuriyiinta ah. Adiga weli ma aaminsan tahay barnaamijkan aad samaysay in Soomaalida ay nacayb kala kulmi karaan kooxaha cunsuriyiinta ah?
Waa aaminsanahay inay kala kulmi karaan nacayb kooxaha cunsuriyiinta ah. Absolutely, waa aaminsanahay. Haddii aanan samayna, haddaanan programka samayna, waa aaminsanahay inay nacayb Soomaalidu la kulmayaan kooxaha cunsuriyiinta ah. Markii Berusuwa Malaalin ay Soomaalida caynayeen oo maryahooda iyo say u socdaan iyo ay ka hadlayeen, Weli Xaashi program ma uusa samayn yah oo hadda waaba guulaysteenba. Weligoodna waa nacay jireen, weligoodna waa nacay jireen. Marka waa sax, barnaamijkaanu ayaga wuu siin karaa awood. "Fiiriya, waxaan sheegi jirna," way dhihi karaan. Laakiin isu miisaan, ma wiilkan ama gabadhan meelaha lagu xirxiroo dhibaatadu haystaan hadalkoodan ka fekeraa inaan u hadlo oo codkooda ku hadlo oo waxooda bannaanka keeno oo sidii loo caawin lahay familkooda iyo dowladdii iyo meeshaas waxay caawin lahaayeen ka fekeraa, mase waxaan ka fekeraa inaad beresuwa malaay sidaa annaga cunsuri nagu ah? Dee taasu dhaafi mayso, cunsuri waaba nagu yihiinba. Marka cunsurnimada laga hadlayana, cunsurnimada Soomaalida lagu sameeyo waddankan 35-ta sano, 25 sana wariyaha ahaa, shaqada aan ka qabtay wax cad waaye oo ku jira internetkaas oo Soomaalida cunsurnimadeeda maaragtay marka laga hadlayo.
Waxaan rabaa waalidiinta maxaa miiska u saaran haddii ay diideen in laga hadlo caruurtooda oo lagu dhibaateynayo meele aysan iyaga ogeyn oo loosoo bandhigay? Ma waxay hayaan wax kale oo ay wariyaasha ka hadlaan oo miiska u saaran?
Sharmaake, I think dhibka waalidiinta maaha bo, waalidiinta maaha. Warniyo, waxaa jira group aan waalidiintiina ahayn oo laga yaaba inay waalidiin yihiin, laakiin groupaa jira. Groupkaas waxay u campaign gareeyaan Soomaali. Hadda Weli Xaashi oo kale Soomaalida soo ka mid maaha? Sharmaaka soo Soomaalida ka mid maaha? Wixii qaladow sameeyo waxay la soo istaagayaan in la ceebayhaa, ayaga in la ceebaynaa, Soomaalida sharafta laga dilaa, maaragtay, waxaasoo dhan group u campaign gareeyo ku dooda ayaa jira. Markaad ayaga ku celisoo tirahda, "Waayahay, annagu hubka waa dhigaynaa, Soomaalidan sharafta ka dili mayne, dee dhibkiina waa na hor yaale, maxaa talaahood noo haysaa?" Markaad tidhaahdana waa kala dhuumaayaan. Waxaa kamida ururada kamida, waxaa kamida dadka maaragtay adiga bulshada dadka inay hogaamiyaan isku sheegaa ka mid ah yah.
Aan ku weydiiyo, natiijada aad sugaysay ee barnaamijka aad ka sugaysay ma tahay midda hadda kuu soo baxday marka barnaamijka la baahiyey kadib?
Wallaahi runta haddaan kuu sheegay, waa taqaanaa Sharmaako, nin wariyaha tahay, barnaamijkaagu marka uu intaad soo dayso wadankii oo dhan ka hadlaayo oo maaragta dhaliyo dood dhaliyo oo mid kaa soo horjeeday mid kula jira dhaliyo, discussion dhaliyo, baarlamaanka looga hadlo, la isku dayo arrintii wax laga bedelo, de waa midda ugu fiican. Saameyn wuxuu yeeshay absolute xoog leh ayuu yeeshay. Waana ku faraxsanahay inuu yeeshay, waana ku faraxsanahay in laga hadlayo, waana ku faraxsanahay. Haddaan kuu sheego runta, qalbiga midka aadka iigu fiicanoon ugu farxayo ma ahan programka fiicanoon sameeyey saas. Waxaan ku farxayaa wiilasha iyo gabdhaha intay Facebookyadooda kusoo qoraya, "Adeer, dhibkaan anuu isoo maray, markii aan barnaamijka daawadayna qalbigayga waxaa ku soo laabtay wixii aan ku soo maray xeryahaas, dhibaatooyinkii. Waxaan ogaaday in wixii hadda anigoon hadlay ilaa qofkii ciyaalkii dhibkii soo maray haddana la caburiyey ma ka hadli karaan." Marka taas waa midda iigu balaw taga ama maarata feedbacka ugu fiicnaa Oo aan la kulmo.
Aad sugaysa.
Natiijadaas waa taas.
Waayahay. Waxaan rabaa barnaamijka dad baa taageeray. Kuwa taageeray maxay tahay sababta ay barnaamijka ku taageereen? Ma kuu sheegeen?
Macnaha feedbacka dadka ka yimid.
Ha, laba nooc baa la kala noqday. Qolana waa diideen.
Qolana waa diideen.
Qolana waa taageereen. Qolada ku taageerta aan ku horumarnay, maxay kugu taageereen?
Niyow, horta Sharmaakow, waxaa jirto arrin aniga aad muhiim igu ah oo adigana aad og tahay oo adiga aad hataa ka shaqayso. Aniga barnaamij cafis layaan ka shaqeeya. 10kii sano lasoo dhaafay waxaan la dirirayay qabyaaladda, waana mid aniga iga go-an oo ilaa inta aan noolahay. Soomaali, Sharmaake, waxa haysta dhibka ugu weyn ee Soomaali haysta waa faquuqa iyo qabyaaladda. Waa kansarka Soomaalida ku dhex jira waayo wax kasta oo dhaqaaqa ay sameeyaan qabyaalada dabada uga taagan. Sheekadan marka horta programkan aan sameeyo mar hore igu dambeysay nuucaana, 2016-kii ugu dambeysay. Kan waa kii. Marka feedbackan hadda aad arkayso waa ii soo dhici jira weligiis, kamana hadli jirin. Hadda podcastigaagan waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex balow taga ama macnaha Falcelinta saddex nuuc ayay ahayd, waana midda la yaab kale.
Falcelinta.
Waxay kutusaysaa, si daacadaan kugu sheegayaa, waxay kutusaysaa Soomaalida dadka nooca aan nahay kutusaysaa. Waxaa ila soo xiriiray saddex nuuc. Mid ayaa kuwaa ila soo hadlay markii barnaamijka uu soo galay oo arkeen feedbackii. "Waryaa," waa kuwa aan isku reernahay, waxay leeyihiin, "Waryaa, barnaamijkaaga dadka kugu caynayaan muxuu yahay? Dadkaa kugu dhegane, kuwii heble iyo reer hebel, hebel iyo hebel iyo hebel oo reer hebela. War waxaas quranka haddeeraan buufinaynaa." Markaasaan waa weydiiyey, been kuu sheeg maayo, Ouluya iga soo waceen, Turkiya iga soo waceen, halkaan igala soo hadleen. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa, "Okay, war dhib ma lehe, wax barnaamijku waa feedback, waa okay. Adigu sidee u aragtaa? Sidee u arki lahaa? Waa fiican yahay barnaamijkaaga, barnaamij xuna haye, ma daawato adigu?" Ma daawan, haddaan daawanaya. Laakiin kuwaan horta maalin kastay kugu dheganaayeen oo weligeed waa kuwiisaan ahaa jiray. Fiiri, waxaa karkarin hadda ninkaas, ilaah been inaan ku sheegin, magaciisa ma aqaan. Waxaa karkarinaya oo igu soo hiiliya aniga oo igu taageeraya, waa la weeraray weli qabiil ahaan oo ninkaas ugu taageeraya hadda nimankaas dadkaas ugu taageerayaan. Marka waxaan ku yidhi, "War kama waalina." Waxaan ku yidhi, "Abow, khayr Allah ku siiye, dhib ma lahane, bal horta barnaamijka soo fiirso. Markaad soo fiirsato fikirkaaga rasmiga ah adoo xagga qabiilka ka eegin, maaragtay, Ila soo wadaag.
ila soo wadaag."
Marka qaar horta saasay kugu taageerayaan.
Kuwana waa ku diidayaan.
Kuwana waa ku diidayaan. Kuwa ku diidayana oo iga soo horjeeda waa group aan mar hore u bixiyey dhibanayaal oo ilaa iyo 20 sano, waa group la wada yaqaano oo magacooda la yaqaano oo siday yaqaano oo qaarkood isnaqaano, qaarkood isku dhownahay, oo aan ogahay inaysan laftirkooda barnaamijka xataa daawanin, oo aan ogahay waxyaabahan ay ka hadlayaan inaysan aaminsanayn, oo iu caddahay Weli Xaashi wuxuu sameeyaba. Dee qof hadda raba, qof aanba rabinba wanaagaagaba inuu maqlo oo xumaantaada keliya raadinaya, dee kaas ma qancin karto, barnaamij ma qancin karo. Marka ayagu waxay isticmaalayaan nidaamay isticmaalayaan ah wax la yidhaahdo af Finishka lagu yidhaahdo maalittaminen, aflagaado, caay, saan waaye, annaga naga soo horjeedaa, diintii ka soo horjeedaa, dhaqankii ka soo horjeedaa, kanuu sameeyey ma arkayseen, kanuu sameeyey ma arkayseen. Waxaa ka indhasaaban haddaad tirahdo oo wax fiican weligiis ma sameeyey, xaguu ka sameeyey wax fiican? Ma Weli Xaashaa wax fiican sameeyey? Weligiis ma samayn, weligiis. War hadda internetka bal eego, wax fiiri haddaad tirahdana maya, ilaa waxa waaye qof qabiil ku rakiban yaha waaye. Iyo dee dad aan qabiilka keliya ahayn oo dee aanba ku jeclaynba oonba ku rabinba, waxaa tahayba aanba rabinba. So qofkaas oo kale lama qancin karo. Groupka saddexaad waxa waaye waa group runtii aniga aan aad hadeertaan ula kulmay. Barnaamijkii fahmi waayeen, way ka xumaadeen, waa lay ballansaday, taleefanaa la iisoo diray, "Niyo weli qanciyaa," la yidhi. Waa la fadhiistay, waa sheekaysanay. Been kuu sheegi maayo, gurubyadaas markhaati waa, hadday daawadaan way fahmayaan. Annagoo walaalaha saaxiibaha kala qanacsan aan kala tagno. Wixii aniga ugu maqan oo qaladana waa qirta, wixii kalena waa u sheegay. Marka dadka noocaasa fiiri. Marka hadda qabyaaladan hadda ka hadlayna, Ilaah baan kugu dhaarshay, magaalada Sharmaaka waa degantah. War waxay ka hadlayaan Soomaali in ay wax wada qabsadaan ayaa macnaha waxaa leeyahay waana Soomaali haddaan nahay waana ceebayna aa la dhahaa. War horta dad qabyaaladu inta googoysay oo ururo kala leh hadda fiirday.
Intaan aadin su-aashaas waa usoo socdaa. Waxaan rabaa weli qolo waa ku taageerto, qabiil ahaanay ku taageereen, waa isla fahanay. Qolana si furan bay waxay inta ku weydiiyeen cilmiyeysan baad uga jawaabtay oo aqancisay. Qoladan dhibanayaasha ah iyagana ma qaab qabiilay u abaabulan yihiin? Macnaha qaabka u samaysan yihiin dhibanayaal, macnaha ma adaa ula baxay mise iyagaaba dhibanayaal oo waa isku yaqaanaan?
Walaa anigu lama bixine, waa hore ayay baxday horta dhibanayaashu. Nin saaxiibkay oona hadda rabin magaciisa inaan sheego ayaa u baxshay. Waxaan la yaabnay kulligeen. Aniga waxaan aaminsanahay inay group qabiil horta u abaabulan ahaayeen markii horeeto. Hadda ma ogi, ilaa muddo horey ahayde, laakiin qabiilka groupkan aan kuu sheegayo had deertaan xataa baraha bulshada iyo maaragtay igu aflagaadeynaya waa groupkii 20 sano saas iyo aflagaadeynaya waay. Marka maxaad is dhihi kartaa? Sheekadoodu program kuma xirna ee waa weli wax dhibka ku hayaa. Dee welina cidna dhib uma geysane, sida kuwaan igu taageerayaan qabiilka ay midhaa iyaguna iga soo horjeedaan, ma fahmi karo anigu. Laakiin markaad aragto hal group oo isku qabiil ah oo maaragtay ku daba taagan oo waxaad tidhaahdaba ridinaya oo buuq kugu hayo, macnaha adigu wax kale isma dhihi kartid, moogtaa? Laakiin kuma dambaabi karo dhihi motifkooda anu moogi. Runaan fiican.
Marka dhibanayaal aa dhahdeen.
Dhibanayaal anigu ma bixin. Ninkii u bixiyena, ninkii u bixiye anigu ma ogi. Laakiin midda kaleeto marka jirta, qabiilka saaxiibow inuu sun yahay waxaa ku caddaynaysa hadda magaaladan maarata ururada fiiri. Ururada waxaa ka jirta laba Galmudug, waxaa ka jirta laba Hirshabeelle, waxaa ka jirta laba South West, waxaa ka jirta laba Koonfur Galbeed, waxaa ka jirta laba Puntland, horta laba Jubbaland ma jirtaa? Laba Jubbalandaa jirto. War waxaan ku leeyahay, markaasaa waxaa ku soo kordhay weliba kuwa yiri kulligiinba annagaa madaxa idin ahoo wixiina laba labadaa oo dhanba annagaa hoos timaadaan, oo Somali Liitto group la yidhaha waayo.
Iyaguna maxay ka shaqeeyaan?
Ayaga horta waxay ka shaqeeyaan anugu maaqaan, ruwaa fiican moogtaa, oo waxa waaye keliya waxaan ogahay inay tiimka aniga mar kasta ilaa 20-kaas sano maaragtay barnaamij kastoon sameeya ridiya ka hor yimaada inay ahaayeen un baan ogahay. Oo haddeertaan maalintii ugu dambeysay aada xasuusato barnaamijkii af Soomaaliga ahaa oon 3 sano juhdiga gelinayo, historiga ahaayo, Soomaaliya aan ugu talagalay inay Soomaalidu cod helaan, oo aan TV-gii Finland ee qaranka aan ka soo diyaariyey, laba qolaa kasoo horjeeda.
Barnaamijka afka Soomaaliga ku baxaayo.
Afka Soomaaliga ku baxayo.
Ule Soomaaliya.
Ule Soomaaliya. Sharmaako, can you imagine? Laba qolaa kasoo horjeestay. Soomaalidu aaday u taageereen, ruan fiican moogta, iyo ajaaniibta iyo dadka Finishka ah oo leftiga ah, dadka aan maaragtay cunsuriyada ahayn, qaybta cunsuriyadda ah.
Laba qolaa kasoo horjeesa.
Laba qolaa kasoo horjeesta. Labada qolo waxay ahaayeen qaybta cunsuriyadda Perussuomalaiset la yidhaahdo oo aad uga soo horjeestay oo dagaal nagu qaaday. Somali Liitto iyo Somali Liitto. Somali Liitto waxayba soo dhejiyeenba barnaamijkan Soomaaliga ah maba loo dhammaba oo haye maxaa joornaala la tegay oo lagu qoray, hogaamiyahoodii inta tegey oo joornaal u tegey oo kusoo qoray oo leeyahay barnaamijkan anagu wax aan ka ognahay iyo wax shaqa aan ku
Iyagu ma mas-uul bay ka yihiin dadka Soomaaliyeed ee waddankan degan macnaha?
Macnaha dee mas-uul barnaamijkaas kama aha dee.
May, waxaan ka wadaa jaaliyad ahaan may u abaabulan yihiin? Macnaha dadka programka daawana waxaan rabaa inay ogaadaan Somali Liitto maxay qabataa.
Somali Liitto waxay qabtaan adaan ku weydiiyaha, anugu horta ma ogi. Keliya waxaan ogahay inay yidhaahdeen oy ayagu matalaan Soomaalida Finland degan oo dhan, inay ayagu matalaan. Kuwii laba laba soo kuma sheegin, laba Galmudug iyo laba Puntland iyo soo kuma sheegin. Laba labadaas aad arkayso oo dhanba korkan ka xakunaahay bay leeyihiin ba ayagu. Ha kuwo kalaa kusoo baxo la yidhaha Musif oo ayagu ku qabsado, maya adinku maxaa ku tirin, annagaa xakuna.
Marka dadka magaalada jooga xukunkoodaba laysku sii haystaa.
Ah, ba laisku haystaa.
Marka wax ma loo qabtaa waa su-aasha.
Firi, anigu horta wax keliya waxaan ogaa, fiiri hadda for example aan ku siinaa. Waxaa jirta barnaamij aan gacanta kula jiro oo 6 bilood aan gacanta kula jiray. Waa barnaamij Aan rabo inaan ku baaro caruur badan oo tiro badan oo dhalinyara oo Soomaaliyeed ayaa xabsiga ka buuxa, Sharmaake. Haddeertan aan kula hadlayo, caruurtaas qayb waxa lagu haysto markaad eegto oo baarto, waxaad fahmaysaa inay meeshaas wax weyn ka qaldan yihiin, inay cunsurnimo jirtaa aad fahmaysaa, in caruurtaas lagu dhibaatayo xabsigaad fahmaysaa. Aniga marka anoo Soomaaliya oo weriye ah waa baxay boolis, waxaan waraystay hore oo Finlandes ah aan warays ka qaaday, waa soo baaray, waxaan ogaaday dhibaato xoog leh inay jirto oo caruurtaas aan loo hadlaynin. Waalidkii aan raadiyey, waalidkii waxay dhaheen ma ka hadlayno, waa diideen. War carruurtiina u hadla, anigu ilaa kaligay wax iskama soo mutuxin karee. Soomaaliya liito sow ayagu ma dhihin Soomaaliya o dhan aan hogaaminaa. Waa la hadla, waxaan idhi walaalayaalow iga caawiya caruurtaas. Leema soo jawaabin. Aniga marka inaysan wax qabayn ayagana maxaa lacagta lagu siiyaa oo dowladdu xoolaha ku siisaa? Waxay ku siisaa inay syrjäytymiska waxa la yidhaha ama maaragtay ay ka hortagaan in familada burburay ay ka hortagaan, inay caruurta dhallinyarada ah guubaabiyaan oy ka hortagaan. Inay qabtaan iyo in kale kuma dambaabi karo, ma ogi, laakiin wax babligahoy soo dhigeen oo meeriyada noo imaadeen oo nala hadleen ma jiro. Ma garatay? Aniga marka haddii ay taas wax ka qabanayaan oo ayba sidaas dowladda Finland lacag ku siiso, sow maaha inay arrintaas yartaa xataa ay ila qabtaan oo carruurtan xabsiga ku jirta ay ila qabtaan? Ma aysan samaynin. Maxaa marka la sameeyey? Waxa waaye Weli Xaashi wuxuu sameeyo waa in la ridiyaa oo laga soo horjeestaa oo program kasta laga soo horjeesta. Hadda waxay leeyihiin oo ay u shiraayaan oo ay leeyihiin weli barnaamijna ceebaynaya uu keenay, maaragtay barnaamijka ceebaynaya waa barnaamijka carruurta.
Kan hadda aad samaysay?
Kan hadda aan sameeyey.
Okay, su-aal meesha waxaa ka dhalanaysa ah, siduu u ceebeena iyaga? Ma waxay ahaayeen dadka carruurta meesha geeya ku xira?
Ma kolley hadda waxay yidhahdeen bad ma sheegi karo, laakiin ayagu waxaan ogahay in ay barnaamijkii hadda aniga aan keenay dadka ugu horeeyo kasoo horjeestay inay ahaayeen aan ogahay. Waxaa la ii sheegay inay xataa inta shir qabteen ay leeyihiin barnaamijkan aan ka shirno aa la ii sheegay. Si kastaba ha ahaato, waxaas macno ma leh, way kasoo horjeesan karaan Weli Xaashi barnaamijkiisa, wax dhiba ma leh. Laakiin aniga oo wariye ah oo doonaya carruurtii inaan u hadlo oo intaas u hadlayay, in ayaga oo Soomaali hogaaminaya inay inta ii yeertaan dhahaan maxaad noo qaban kartaa ayay ahayd, ma ahan in anigu u yeerto. Hadda anigiyaaba u yeertayba oo iniga caawiya, saasna meeshay laga qaaday. Marka markii waxa dhan, Sharmaako, laysu soo laalaabo, Soomaalida halkan degan waxa waaye waa dad laba laba isu haysta. Anigu waxaan fahmi waayey marka marmarka ay midoobaan waa marka inta laablakaca lala soo kacayo, annaga Soomaaliyaanahay, waana la cunsuriyeyna, waana la yeelaa marka la dhahayo waaye. Ee adinka haddayba saas tahay waaba ka adag tihiine, maa inta laysku imaado hal urur la samaysto, hal guddi la samaysto, kii qalda qaban kara, hal laba qof inta doorashadu markay timaado saddex qof ayaan geysan karnaa baarlamaanka, saddex qof. Laakiin dad isku kalsoono isku imaanayo isku aan isdhibaynin. Laakiin Soomaali markay isu timaado waddankan dhib lay isugu imaadaan. Marka dhibka in maaragtay firi rid waa las ridiyaa, waa las ridiyaa. Siyaasiyiinteena maada arag say isu ridiyaan, looma dhama ma yirahdano, waana meel kasta ogo, maaha Finland keliya. I mean, marka saaxiibo pointiga wuxuu yahay, sorry waa ku dheeraada hadalka, laakiin qabyaaladda iyo qabiilka waxa waaye kansar nagu dhex jira oo diiday oo xataa diinta Islaamka xataa Soomaali aniga qabiilka uga muhiimsanaan leh, because haddii uusanba qofku uusanba ma diin islaama ogol, war ma diin islaama ogol inaad ka hor timaado caruur la katiiradaya lagu la katiinaya? Ma diin islaama ogol?
Uma malaynayo. Way saaxiibayaal, waxa aad daawanaysaan podcastig Waayo Arag. Cabdiweli Xasan Xaashi ila jooga oo Weli Xaashi u taqaanaan, oo ah wariye Soomaaliyeed oo Finland TV-geeda qaranka ka howlgala. Weli barnaamij uu sameeyey oo dhaqan celis la dhaho ayaa falcelin ka timid ayaan barnaamijkeena ku falanqeyna. Weli waxaan rabaa, sidaa sheegtay, mar waliba waxa aad samaysa falcelin ka timaada inta badan. Adigu keliya ma waxaa samaysaa Waxa Soomaalida lidka ku ah oo mar walba ay ka qayliyaan, mise waxaa jira barnaamijyo kaloo wanaagsan oo adiga aad samayso?
Aada ugu faraxsan horta su-aasha inaad weydiiso. Sababtaan ugu faraxsana waxaa waaye, mataqaanaa, aniga 25 sana waddankan wariya ka ah. Barnaamijka noocaas oo dhaqan celiska oon sameeyey 60 koray u dhaafayaan markii la isku daro, inkastoo waayadii dambe ka fariistoon tababaro noqdo saxaafadeed. Qof kasta oo Finland deganaa oo laakiin balance ah oon labada dhinacba dhan jir, kuwa dee ila jira iyo kuwa iga soo horjeeda midkood jirin, oo eegaya dee shaqadeyda, qofka rasmiga ah oo isha shaqada uunka eegaya wuu ogyahay. Waxaan kusoo qaadan karaa aniga horta saxaafinimadu cayaar cayaar maaha, Sharmaake, cayaar cayaar maaha. Nafaad ku badbaadin kartaa, waxaad ku samayn kartaa sharciyaad ku bedeli kartaa. Marka barnaamijkaaga baarlamaanka la geeyo ee wax laga bedelo, barnaamij adigu aad samaysay, just as a camera inta qaata aad samaysay, adduunka dareenka ugu fiican waayo. Waxaan kula wadaagayaa laba sheeko oo hadda ka hor waxaa jirtay. Finland waxay ka qayb gashay dagaalka la dagaalanka burcabadeeda. Waxay qaadatay markab ayaa halkaa ka baxay la yidhaha Miinalaaja Pohjanmaa, 2011-kii waa. Aniga marka waa baxay, markabkaas wuu baxay, aniguna waa ka daba tegey Jabuuti. Markuu tagaan Jabuuti ugu tegey, markabkaasaan rabay waxa uu qabanaya, shaqada uu qabanaya inaan soo duubo, programka soo sameeyo, kan camalaan ka soo sameeya baaritaana. Markabkii dadkii madaxda ahayn waraystay, ku halkaana ku waraystay, Finishku waa hadlayaan, way ku ogol yihiin. Mombasa aan tegay, Mombasan iskugu tagnay haddana markabkii, kii markabka waday, kabtankii iyo kuwii madaxda ka ahayn warayska ahaada. Waxaan weydiiyey, "Haddaad burcabadeed qabataan maxaa samaynaysiin?" Waxay dhaheen, "Burcabadeed horta is arki mayno." "War haddaad iska aragtaan maxaa samaynaysiin?" "Waxaan geenaynaa Kenya," waayo European Unionka ayay qayb ka ahaayeen. Marka qaybta waxaa laga xukumaa nin Canada la yidhaaho, Ingiriis ha xukuma. Waxaa lala heshiiyey Seychelles iyo Kenya in la geeyo burcabadeedii xabsi oo halkaa lagu xiraa lagula heshiiyo, halkaasaa la geeyaa. 120 ku jirta markaasba. Ninkii Finishka ahaa wuxuu leeyahay, "Maba is arkayno." Okay, sharciga Kenya wuxuu dhigayaa marka, macnaha waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha yaryar waryuhu wax ku bedeli karo. Sharciga Kenya wuxuu dhigayaa burcabadeedka inuu dil toogashaya, sharcigoodaa dhigaa, mana aysa bedelin. Finishkana waa ogahay oo sharci haddii loo sheego waa soo koobiyeystay. Kuwaanaan u keenay kii kabtankii aan ku iri, "Warniyahow, sharciga wax kanuu dhigaa, see Kenya u geynay?" "Kenyaan geenaynaa hor haddaan qabanno." Wuu fiiriyey, waa sax uu yiri. Kenya hadday Kenya dad ku dilaan maba geynaynu taagan yahay, laakiin burcabadeed ba is arki mayno. Barnaamijkii waa soo baxay Finland. Yle aan ka sii daayey, Yle waxaan ka sii daayey, annagu Kenya geyn mayno, dadka lagu dila soo maaha. Marka Yle oo asbuuc ka soo wareegatay 18 burcabadeeda uu qabta markabkii Finishku.
Isma arkeen dhahay.
Ya.
Isma arkeen wuu dhahay.
Wuu dhahay, wuu qabtay, way qabtay, way weerareen, way qabteen. Doon yaroo wateen ay ka gubeen, doontoodii soo saarteen. Ayagu marka qorshahoodu wuxuu yahay in maaragtay meel uun qaadanayso waddan lagu xiraayo bas. Waxa uu yidhi Kanadii la hadleen, waxay dhaheen, "Burcabadeedda xagee geynaa?" Dee kuwii Kenyan la heshiinay ugeey yiri. Finishkii TV-gooda maxaa ka soo baxay? In lagu dilaayo. In barnaamijkayga TV-ga wuxuu ka soo baxay in lagu dilaayo. Kii Finishka wuxuu yidhi, "Geyn maayo Kenya." Kanadii wuxuu yidhi, "Oo maxaad geyn waas? Kenya waan la heshiinay adeer, geyn mayna, meel kale sheegu dhah." "War meel kale sheegi mayna, waddankaa geey," yiri. Finland la soo hadlo, baarlamaankaana markii labaad laga fadhiisto in burcabadeeda loo keeno iyo in kale, waa diideen. Yemanay la hadleen, waa diideen. Cyprus waddanka la yidhaah ay la hadleen, waa diideen. Wiilashii 18-ka ahaa laba doonoo yarar ay ku ceyrsadaan burcabadeeda inta u fureen oo Boosaaso agteeda geeyeen oo nabagaatar ugu xireen ay dheheen, "Naga taga, balaaya ku dhacday, meelna geyna ma lahane." Wiilashaas sheekadaydii aan sameeyaa badbaadisay. Waa 18 wiil oo Soomaaliyeed waay. Weligaa Allaha kuwa halkan ka qaylqaylinaa sheegaa ma maqasha adigaa Sharmaaka ma maqasha sheekaas?
Kaupungista.
Onko saatu merirosvoja kiinni?
No Miinalaiva Pohjanmaa ei ole kohdannut merellä Sellaista toimintaa, missä on ollut viitteitä rikollisesta toiminnasta, mutta tällä koko operaatioalueella, missä Euroopan unioni toimii, niin viikoittain ja joskus jopa lähes päivittäin on viitteitä rikollistoiminnasta tai jopa sen yrityksiä ja myös onnistuneita aluskaappauksia. Eli sotalaivat jo pelotevaikutuksellaan niin aikaansaavat sen, että rikolliset pyrkivät poispäin niistä sotalaivoista. He pyrkivät pääsemään eroon siitä materiaalista, mitä he käyttävät tässä rikollisessa toiminnassa. Eli tässä mielessä niin tämä ei ole todennäköistä, että me tavataan.
Tietääkseni täällä ei ole oikeastaan niin kuin omaa kiinniottotilaa tässä laivalla.
No meillä ei ole varsinaisesti rakennettu, mutta kyllä meillä on mahdollisuus sitten hetki heitä tämmöistä, jos tarvitaan, niin voidaan ottaa tietenkin muitakin merellä pulaa joutuneita kyytiin, mutta ei ole mitään semmoista tiettyä tilaa heitä varten. Näitä on sopimusmaita, jotka ovat ottaneet merirosvoista epäiltyjä vastaan kyllä.
Mikä nämä ovat?
No tähän mennessä niin on ollut Kenia ja Seychellit ainakin.
Miksi ne otti sitä?
No Kenian kanssa on tehty tämmöinen sopimus ja he ovat sitten jonkun verran ovat he näitä tuomittukin Keniassa.
Näitä ihmisten kanssa ei saa puhua kuulemma. EU ja Yhdysvallat ovat saaneet kiinni Somalian mereltä ja tähän on se paikka, missä tuodaan ensin ensisijaisesti. Sitten ne siirtyy johonkin muualle. Eli täällä on tosiaankin niin sanotusti paljon merirosvoja tässä paikassa.
Here at Shimo La Tewa we have 106 Somali pirates who are awaiting trial. They were captured by the European and the American warships and brought into Kenya.
What they bring to Kenya? Because they are not Kenyans.
I don't know the reason for which they were brought to Kenya, but there is an agreement, there is an international agreement between Kenya and the countries concerned on their trial here, and we're keeping them here.
If those pirates has nothing to do, they didn't attack any Kenyan ships or any Kenyan waters, why Kenya have to take them here?
I don't know how this agreement was negotiated. Our role is just the keeping of them.
Operaatioesikunta meille ilmoittaa, että mihin nämä merirosvot luovutetaan. Ja tärkeintä tässä on tietysti huomioon se, että me ei missään nimessä luovuteta näitä epäiltyjä semmoiseen maahan, missä on voimassa kuolemantuomio.
Kenian lain mukaan merirosvoilla on kuolemantuomio.
Näin ollen, niin kuin sanoin, niin Suomi ei voi luovuttaa näitä merirosvouksesta epäiltyjä semmoiseen maahan, missä on tästä rikoksesta säädetty kuolemanrangaistus.
It's true story waay. Marka aniga sheekada aan sameeyey taasoo kale waay. Waxay dhaheen Lasta Suweela kama hadlo kuwa caruurta. Wiil 8 sano isagoo jiro Soomaaliya inta reerkiisa ka qaateen Lasta Suweelo say u haayeen oo hadba meel u geynayeen oo suuqa galayeen oo ka ceyrinayeen oo dhibaateeyeen ayaga laftirkoodii oo dambiilo noqday wiilkii ay siday u dhibaayeen ay 24 sano isagoo jiray dhoofiyeen waddanka laga ceyrshay Somaliland lagu tuura xaggaasu kasoo jeedaa la yidhi. Taas waxaan Lasta Suweelaan kasoo sameeyey, asagii aan ka daba tegey Hargeysa meela asagoo jiifa aan 3 asbuuc la joogay aan programka sameynaya. Haye, wax sheegaa ma aragta. Marka dadka noocaasa oo ururada leh oo lacagaha la siinayo oo waxba qabanaynin, haddana anigoo kaloo adigoo kaloo doonaya dadkan inay wax u qabtaanna lugaha ku dhegan, waa mushkiladda ugu weyn ugu weyn oona haysata. Laakiin anigu waxaan ku fiicanaha oon anigu waxaan isleeyahay dee aniga adigoo kale dad wariyaalahana dhibna waa u shaqaynaa oo u taagana, mas-uuliyad ayaa waxaa naga saaran dadka aan ka hadlaynana waa naga saaran tahay, dadka aan la hadlaynana waa naga saaran tahay labaduba. Marka ayagu midhaa waa dadkaan la hadlayno, laakiin indirect aan ula hadlaynaa. Kuwa waxaad arkaysaa obsessed kugu ah oo video soo dhigaayo oo leeyahay weli xaash waasaan, kuwaasoo kalena anigu waxaan dhahaa mataqaanaa waa xarfaan waaye, waxa waaye xayeysiinay ii hayaan ii dhaafa. Qofka hadduu kugu mashquul waa ku jecel yahay.
Dhib kuguma hayo, ma garatay?
Waayahay, Weli Xaashi, aad iyo aada umahadsan tahay. Saaxiib yaal, idinkana waa mahadsantihiin. Programka intaa ugu talagalnay in ka badan oo gaara, sababtoo ah xiisaha barnaamijka uu leeyahay. Welina inta badan broadcastiyada markaa isugu imaano warkeena ma dhammaado. Weli, fariinta ugu dambeysa aad direyso, barnaamijkeena waa soo xireynaa.
Fariinta ugu dambeysa oon dirayaa: Soomaaliyey, Soomaaliyey, iska daaya qabyaaladda, isna cafiya.
Barnaamijkeena daawada, markaas kadib comment ka soo bixi. Waayahay.
Barnaamijyadana qabiil ha ku daawanina ee barnaamijka daawada si kale u
Waxaa aad iga gadan, ma daawatay? Maya, soo daawo horta kadib feedback. Wuu wanaagsan yahay iyo wuu xun yahay. Waayahay, intaasaan kusoo koobaynaa podcastkeena Waayo Arag. Aadan kugu mahad celinaya weli Yaxya Mukhtaar Cilmi oo podcastiga inoo duwan, waan u mahad celinaya. Nabadgelyo.